Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa saaka kormeer ku sameeyey mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood, ayna ka mid yihiin mashruuca dib u dhiska boodhanka dhexe ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale habeynta cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Waxaana uu sidoo kale wasiirku kormeeray ceelal ay xukuumadda Somaliland ka qoday deegaano ku teedsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wasiirka mashaariicdan horumarineed uga warbixiyey barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir. Sidoo kale wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay dib u habeynta iyo sidoo kale horumarka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha.
Mudane wasiir, halkan aynu joogno horta waa Sii Xawle, waxayna ka mid tahay degmada Yagoori. Goobtan hadda aynu ku sugannahay dhabarkeenna waxaa ku yaalla ceel ay qoday hay'adda UNICEF. Soo jeedkeenna inoo muuqdana waxaa ku yaalla ceelkii labaad. Waxaa 100 tallaabo inoo jirta oo dhabarkeenna ceel kaloo isna assessmentigii la dhameeyey. Ceelasha halkan laga qodo oo dhan isagoo ka wakiila dowladda dhexe. Markaa wasiirka waxaan leenahay, adoo ka wakiila dowladda dhexe wasiir, dee kolley indhahaaga kuu macalina. Waxaan u malaynayaa dee shaqadii qaran ee laguu soo diray baad u socotaa ilaa shalay ilaa iyo hadda saacadda aynu ku jirno. Meelihii aynu soo marnayna ay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Hadda kolley waad ka soo dhegaystay mas'uuliyiintii suduwayaashii. Iminkana goobtan aan ku sugannahay waa iskuul boodhankii ee gobolka.
Dowladdu waxay iyo golayaasha qaranku waxay soo saareen xeer number 49, xeerka biyaha oo hadda amendment lagu sameeyey, xeerka 49aad. Kulligiin waxaad ka akhrisan kartaan kombiyuutarka sida uu xeerkaasi dalka farayo. Dhammaan wax alla waxa biyaha ahi waxay hoos tegayaan ceel hoose oo la qodaa, wuxuu hoos tegayaa wasaaradda biyaha. Amarka aad haysataan waxa weeye, isduwuhu way maqlayaa, taliyaha qaybtu way maqlayaa, gafarnatooraha oo mideeyaha dowladda dhexaa ee gobolku. Isdabayaaci ma jiro. Gafarnatooruhu hay'ad kasta oo gobolka ka mida si toosa buu u xukuma, si toosa ayuu intervention ugu samaynayaa maamulkeeda. Haddii isuduwa ka midii la shaqayn waayo, wuxuu noo soo qorayaa warqad. Cid aan ogayn oo aan fasax ka qaadani ma tegi karto meel kale. Biyaha waxaan leeyahay gafarnatoore, amarka aad haysataa maanta laga bilaabo waxa weeye, adiga iyo taliyaha qaybta iyo isuduwaha oo wada shaqaynaya, wax alla wixii hay'adi dhistay oo public finance lagu dhisay gacanta dowladda horta ku wareejinaysa. Saaka waad arkaysa inaan hay'ada kala wareegay, tii cusbitaalka aan la wareegin, aan wasaaradda u wareejinay, kii waxbarashada.
Gabagabadiina waxaa wasiirka iyo wafdigiisu ay booqasho indhaindhayna ku tageen garoonka kubadda cagta magaalada Laascanood ee Cabdi Bile Cabdi, kaasoo dhowaan uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.